Ayaa raadinaysa fursado ay kaga cararaan kooxda argagixisada ee PPK. Waxay qirtay haweeney argagixiso soo ah oo dhowaan isku soo dhiibtay ciidamada ammaanka Turkiga. Xubno badan oo kamid ah kooxda argagixisada PPK ayaa raadinaysa fursad ay ku cararaan. Internet ayaa kasoo xigatay argagixisada oo ka dhigay horaantii toddobaadkan dadaalka ka dhaadhicin ah, isagoo yiri waxay sheegtay in argagixisadu ku biirtay kooxda argagixisada sanadkii 2012-kii uu howl ka galay gobolada Metina iyo Haftanin ee Iraq ilaa iyo 2014-kii, Syria intii udhexeysay 2014-kii ilaa iyo 17-kii, iyo gobolada Iraq ee Gara intii udhexeysay 2017-kii ilaa 2020-kii. Argagixisada oo walaasheed iyo qaraabadeed kula kulantay taliska Gendarmerie ee degmada Edremit ee bariga gobolka Turkiga ayaa sheegtay inay ka baxsashada kooxda argagixisada uu ahaa go-aan ugu muhiimsan nolosheeda, iyadoo ka hadlaysa sida ay uga xun tahay kamid noqoshada safka argagixisada. Waxay tidhi: "Waxaan ku noolnahay xaalado aada u adag, dhibaatooyin waaweyn ayaan qabnay." Waxay tidhi taasi waa sababta ay kooxda argagixisada ku bilaabeen inay ku milmaan. Kaale oo isdhiiba, ayay ugu baaqday xubnaha kooxda argagixisada. Tirada argagixisada sanadkan isku soo dhiibtay dadaalada ku qancinta ay sameeyeen booliska iyo ciidamada militariga waxay gaareen 243 qof, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga. Ayaa dambiilayaasha ku xiran kooxaha argagixisada iyo isdhiibista waxay xaq u leeyihiin dhimis xukunka oo macquul ah, sida uu qabo sharciga toobadda ee u yaala dalka Turkiga. In ka badan 30 sano waxay ku jirtay olole argagixiso oo ka dhan ah Turkiga PPK oo ay ku taxan yihiin ururka argagixisada Turkiga iyo Mareykanka iyo AU ayaa mas-uul ka ahaa dhimashada ilaa 40,000 oo qof oo ay ku jireen haween.